خلق الله.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ikhwaanii fillaah, waa walaalkiin Jaamac oo mar kale idinla wadaagi doona fariin yar oo baraarujina. Walaalayaal, walaashayda muuminadda ah ee Ilaahay islaamnimada ku dhaliyey ee nasiibkaas heshay, addoomaha kale ee Ilaahay abuurtay Ilaahay uu ka fadilay, iyo walaalkayga sidaas oo kale Ilaahay addoomahiisa uu ka fadilay ee diinta islaamka ee macaanka badan ee walaal xaqiga baadilka kuu kala saaraysa kugu dhaliyey, ayaan maanta walaal fariin yaroo gaaban la wadaagayaa. Waxaan laakiin ka codsanayaa, walaalo muslimiin oo khayr jecel baa tihiin, hadday dhinaca khayrka noqoto cid idinka orod badan ma jirto. Marka waxaan rabaa qof kastoo fariintan arka inuu walaalihiisa kale la sii wadaago. Walaalayaal, walaal, maanta adduun baad joogtaa. Adduunkan hadday wax kaa hallaabaan ama wax aad khalado, mar labaad baad wixii isku dayeysaa. Haddaad sixi kari weydo, mar saddexaad baad isku dayeysaa. Waxaa laga yaabaa inaad marka saddexaad saxdo oo wixii dib aad ka saxdo oo wixii kaa khaldamay. Laakiin walaal, aakhiro haddii aad dhimato oo adduunka uga tagtay acmaal xunxun, qabriga haddaad gasho lagu soo celin maayo. Walaal, qof la soo celiya maad aragteen? Maya, dib uma soo sixi karaysid waxaad soo khaladay. Marka sidaas daraaddeed walaalayaal, waxaa la rabaa sidaas daraaddeed in naftaada khiyaan, laakiin aakhiradaada ha ku khamaarin. Walaalay ama walaalow, aakhiradaada ha ku khamaarin. Meeshii loo ordo ha u ordin. Waxaa is weydiisaa: waxaan dembi ma kugu jiraa mise ajar ma kugu jiraa? Haddaad saa ku socoto waad liibaanaysaa. Tallaabo kastaad qaadayso haddaad isweydiiso waxaan liibaan ma kugu jirtaa mise waad ku dambaabaysaa, waad liibaanaysaa adduunya aakhiraba. Guri hadda hadduu kaa dumo, mid kalaad mid kale waxaa laga yaabaa inaad shaqaysato, haddana aad mid kale dhisatid. Laakiin haddaad maanta dunuub kaga tagtay adduunkan iyo macaasi iyo qurun oo dee mawdkii kugu yimaado oo aad dhimato, dee walaal waan ayaan daro. Marka intaan aan nool lahay ayaa fiican inaan isxasuusino inaan qabrigaas waan. Dadka qaar baa marka geerida laga sheekeeyo way xanaaqaan. Walaalaha qaar way jiraan, beenna sheegayo, way jiraan walaalaha qaar marka geerida looga sheekeeyo ama la xasuusiyo xanaaqaya ama fariimo qalafsan kuusoo diraya, waayo waxay diidayaan aakhirada la xasuusinayo. Walaal, miya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yaa ka fadli badnaa? Sooma dhimanin? Ma noolyahay maanta? Waa maya. Geeri baa innaga dhanna wada sugaysa aan ku xukumannahay. Marka aakhirada waa inaan u shaqaysano, walaalayaal. Qabrigaas labadaa mitir, adduunkan hooyo ku raaci mayso, aabbana ku raaci maayo, aakhirana kuma waxba kuguma saaciideyn karayan haddaad dhimato. Nin walba tiisa ayaa ku culusaan doonta. Marka walaalayaal, adduunkan intaad joogtid maalin walba oo ku soo martaa laba sanduuqoo furan weeye. Maalin kasta waa laba sanduuqoo furan. Waa mida labadaas garab laba malag inay kaa saaran tahay oo wax kasta aad samaynaysid, wax kasta aad sheegaysid, wax kasta aad dhahaysid, kiraaman kaatimiin malaa'ig baa jirta aan wax aadan dhihin ma qorayso. Wax kasta haddaad tirahdo istakfirullah, ajarkeeda lagu qorayaa. Haddaad qof intaas u fiirso tirahdo muxuu ahaa, adigu wax ka sheegto, waa kuu qorantay walaal. Aw malayn in lagaa gafiyey. Misqaala daratin khayran yara waman yacmal misqaala daratin sharan yara. Ma fahamteen? Marka waxaa la reebaa labadaa maalmood, labadaa sanduuq ee furan ee maaragtay soo maraya waa laba jaanis. Mid waa kii dembiga, midna waa kii khayrka. Ha noqonin ka maalin walba ka dembiga buuxiya, ee noqo walaal ka dembigu miduu ka xidhnaado ee ka khayrka un mar walba wax ku shubta. Markaas waad liibaanaysaa adduunya aakhiraba. Fariinteeda ugu dambaysa waa mid, waa ta ugu muhiimsan meesha, waa midda ugu muhiimsan. Haddii walaasheedan ay daawanaysa haddaan sheegayaa, middaa telefoonka haysa ay daawanaysa iyo wiilkaa barakaysana telefoonka haya ay fiirsanaya, walaal, haddaad intaas samayso adduunya aakhira waad liibaanaysaa wallaahi. Maxay tahay? Habeen kasta markaad sariirta tagto, walaal, isku day inaad samayso. Ha noqonin intaad fiirsato aad saa ii daawato aad iska gudubto hadhow ama videogii dad isaga dirdirto maala yacni faa'iidaha kuu noqoto. Walaal, waa walaalkiin oo idin jecel oo idinla jecel janno, inaad cadaab ka badbaadaanna waan jeclaa walaalayaalo. Wallahi walaalkiin oo idin jecel baanahay walaalayaalo. Maanta berri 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 anaa dhiman kara, maanta adaa dhiman kara. Marka ina khayrka iyo dacwada Ilaahay iyo khayrka isu dardaaranaa fiican. Sariirta habeenkii markaad saa u tagto, walaalayaal, isxisaabi. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu. Sariirta haddaad tagto waxaad tirahdaa: maanta labadii sanduuq maxaan ku kala ritay? Cid ma soo xantay maanta? Salaadihii maxaa iga tegey maanta? Qur-aan ma akhriyey? Jus ma akhristay ama in ka badan ma tasbiixsaday? Adkaaru sabaax walmasaa ma akhriyey? Saaka galabta ma akhriyey?
Isweydii, hooyo wax wanaagsan ma u qabatay? Ubadkii ma u naseexaysa oo dacwada ma gaarsiisay? Naftaada keliya isku koobin, nafsi nafsi ha dhihin. Ubadkaaga waxaa la rabaa inaad la fadhiisato oo subac la samayso oo aad tidhaahdo: maanta yaana baraya axkaamta dahaarada, yaana baraya maanta sida loo weyse qaatay, yaana baraya sida loo qubaysta, yaana baraya qaabka loo tukado sunnada, yaana baraya. Ilmahaaga waa inaad saa ku imtixaantaa. Guri wanaagsan oo Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay ayuu noqonayaa guriga saas laysaga imtixaamaa oo la dhaho: maanta iyo salaadina baraya, maantaas yaa suurad dheer ka bixi karaya, maanta yaana baraya sida loo tukado, waxyaabahaas mubdilaatu salaad yaana baraya, waxyaabaha salaada, maxaa la dhahaa, waxyaabaha badalka ku sameeya salaada. Ikhwaani fillaah, walaalkiina idin jecel waa Jaamac. Aad baa idin jeclahay, Allah idin barakeeyo. Qof kastoo videogan daawaday hayuusan isku yaanu isku ekaysiinin khayrka iyo wanaagga, hala sii wadaago walaal kasta oo muslim oo uu yaqaano. Inta kugu jirta walaal la sii wadaag. Walaal, khayrka aan faafino. Xumaantaba social media orod bay ku faaftaa, laakiin anigu waan ogahay inaad khayrka aan laydiin tilmaamayn aad khayrka iga jeceshiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiina jecel Jaamac.
هذا خلق الله.